اجعل سرك بين اثنين، نفسك وربك. اجعل إيمانك قويا باثنين، ربك ونيتك.
Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi ilkiraam, waan idin salaam walaalayga qaaliga, meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waa walaashiina Xamdiina, channelka naga daawanaysiina waa Cooking with Xamdiina. Fadlan walaal, haddii ay tahay markii kuugu horeysa aad soo booqatid channelkayga, subscribe saar si aad ula socotid video walbo cusub oo xaggayga ka ima. Walaalahayga qaaliga, maanta waxaa jeclaystay inaan ila qaybsado maraq yar oo fudud, maraq doore ah. Sida aan u kariyay, waxyaabaha ka sameeyna aad ay u fudud yihiin. Chicken curry ayaa la dhahaa. Kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay, daawasho wacan. Haddana waxaan bilaabeynaa inaan sidaan iskugu dardarsan lahayn. Soo dhawaada. Halkan waxaan ku haystaa nus kiilo dooro aan si fiican usoo dhaqday oo qal aan kusoo hagaajiyay, kusoo dhaqay. Waxaan kusoo daray laba xabo toon aan soo tuntay iyo wax yar oo haruud ah. Toontii iyo haruudda ayaan waxaa marmarinayaa dooradii. Si fiican ayaan uga gaarsiinayaa, kulli ayaan marinayaa. Taawada dabka soo saartay, waxaan kusoo darsaday saliid. Saliiddii markay ii kululaatayna waxaan kusoo riday dooradii. Doorada kulli ayaan kusoo wada ridayaa hal mar. Waxaan sameynaya dhinac kale ayaan uga gadinayaa, waayo marabi inaan si zaaid aan u dubo, saliidda aan zaaid ugu dubo. Just wax yar uf inaan ka siiyo oo kale ayaan u baahanahay. Dhinac kale ayaan u gadinayaa. Meeshan dhan waxay iigu jirtaa saliidda wax aan dhammayn 10 daqiiqo. Dooradii kulli dhinac kale ayaan wada gadiyey. Wax yar kadib haddana waan ka bixinayaa. Inaan zaaid u dubo marabo, just inaan meeshan huf ku siiyo ayaan u baahanahay. Hadda waa kan, dooradii waan kasoo bixiyey. Baastamiirahaas ayaan u dhiganaya si ay saliidda ugu horto. Hadda waxaan dabka soo saartay digsiga aan ku hagaajin lahay. Waxaan kusoo darsaday saliiddii aan hadda ku duwanayay doorada. Waxaan kaloo kusoo darsaday hal xabo basal aan si yaryar usoo jarjartay. Basasha ayaan shiilaya ilaa ay ka gaduudato. Qaandada haafkeeda oo hadda waxaan kusoo darsaday qaandada haafkeeda oo xawaaji dhudhuub, midka boodarka ah. Waxaan kaloo kusoo darsaday kabsar caleen, ayadana qaandada haafkeeda. Haddana waxaan kor ugu soo daray afar xab yaanyo aan soo shiiday. Waxaan kaloo kusoo darsaday qaandada haafkeeda oo yaanyo shiishiid ah. Waxaan kaloo kusoo darsaday hal xab maraq digaag aan kor aga soo daray.
Kadibna halahan ayaan isku daboolaa, inay isku dalacmata ayaan u baahanahay. Waa kana hadda yaanyadii si fiican ayay usoo dalacmatay, biyaheedii waa gursadeen, wax biyo ahna kuma aanan darsanin. Sidaan ayay kusoo baxday. Saliidii oo kale ayaa meesha ka fashfash leh. So hadda waxaan kusoo darsanayaa dooradii. Doorada ayaan wax yar ku kalankalayaa si ay u wada gaargaarto suugada. Waxaan kusoo darsaday wax yar oo garam masala ah iyo wax yar oo filfil ah, filfil shiidan. Hadda waxaan kusoo darsaday koob biyo ah, waayo asalba doorada ma karsaneen, saliidaas ayaan wax yar kusoo dubay mooyaane. Haddana waxaan kusoo darsaday hal, laakiin koob waayo waxaan kusoo darsaday. Waa isku daboolayaa, insha Allah siday kusoo baxdaa arkeena. Haddana waa kana, biyihii waa gursadeen, suugadii rasiin, dooradii waa gartay, maasha Allah. Waxaan kor aga soo darsaday kabsar caleen aan si yaryar usoo jarjaray. Haddana waa diyaar, dabka ayaan u daminayaa. Maasha Allah, maraqeyn doorada sidaan ayuu kusoo baxay. Maraq yaroo rasiin oo kaale iska arag ah oo macaan ah waaye, maasha Allah. Waxa la wixii rabta ayaa ku cuni kartaa, haddii bariis ku cuni lahayd, haddii rooti ku cuni lahayd, muuf ku cuni lahayd, waxa la waxaa jeceshaha ku cuni kartaa, maasha Allah. Maraq yaroo kaale ka arag eh waaye oo fudud. Insha Allah haddii aad baroweysid waad ka heli doontaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshay fiidiyoganeyti. Like saar haddii aad ka heshay, asxaabtaadana u share garay. Aad iyo aadana ugu mahadsantihiin daawashadiina. Noqo sidii cirkii oo kale, dadka dhan ay wada daawadaan, walaakiinse ha noqonin sidii dhulkii oo kale, dadka dhan ay ku dul socdaan. Subxaanaka Allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.